Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh, meel kasta dhiga daawanaysaan, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa la yidhaahdo emotional intelligence oo ay soo dalbadeen qaar ka mid ahaa ardayda ama asxaabta igu xiran in aan kasoo hadlo. Maaha markii ugu horreysay emotional intelligence aan ka hadlayo, casharo badan ayaan ka diyaariyey, laakiin weli waxaan arkaa in baahidii ay taagan tahay. Aan ku hormara, waa maxay emotional intelligence? Emotional ama emotionka sida caadiga ahda oo in badan cashar aan kusoo sharaxay, waxaa la yidhaahdaa shucuur ama qiiro dareen ah kaasoo qofka uu dareemayo. Waa emotions ama emotion ama emotional, hadda saa doonta u qaado. Shucuurtaasi qiirada ah laba qayb ayaa loo kala qaadaa. Mid yani dareen caadi ah ee normal ah ee aan la noolnahay nolosha dailyga ah dhexdeeda inooga soo baxa, qofka uu dareema hadba marxaladda uu ku sugan yahana ay saameyn ku yeelato, iyo mid xanuun ah oo dareen yani xambaarsan wax ka duwan kaasi normalka ah. Tusaalo kale haddii aan soo qaadano, cabsida ama fear waxa la yidhaahdo waa emotion, waa dareen ama qiiro aan dhahno ama shacuur aan dhahno dareen cabirayso cabsi ah, yani qofka inuu wax ka baqaayo. Haddii marka aad cabsida la kulanto, waxaad ka baqdid, tusaaloo kale libaaxa kugu soo orday ama aad la kulantay, gaari aad saarneed baa gaari kale ku dhacay, yani dareenkaas markiiba cabsida ama emotionka jirkaada maskaxdaada way soo daynaysaa. Maxaa yeelay waa dareen oo loogu talagalay inaad badbaado ama naftaada aad badbaadiso, si aad cabsida markaad dareento naftaada aad badbaadisid. Laakiin haddii uu normal ahayn ee uu yahay dareen xanuun ah, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara in dareenkaasi muddadii loogu talagalay muddo ka badan ama ka dheer aad xambaarsanaatid. Tusaalo kale, inaad waqti kasta aad cabsatid, habeenkii aad cabsatid, maalintii aad cabsatid, shaqa yar hadaad qabanaysa aad cabsatid, dad cusub hadaad la kulanto aad cabsatid, yani inay mar walba cabsidaasi kugu soo noqnoqoto. Taas micnaheedu waxa weeyaan ma aha, yani ma aha cabsidii caafimaadka, waa cabsidii yani xambaarsan xanuun. So waa markaa marka emotionka uu u baahan yahay marka inaad baratid sida loola deal garay. So markaan leenahay marka intelligence waa maskaxda ama isticmaalida si caqli leh dareemayaashaasi inaad u kuurgashid oo aad baratid, kadibna aad ogaatid saad u maareyn kartid. Haddii dareemayaasha caadiga ah ama xanuunka kale aan soo qaadana ama cabsida aan soo qaadana ay normal yihiin, waa wax caadi ah noloshaada, nolol maalmeedkaada kamid ah. Laakiin haddaysan caadi ahayn, yani oo wixii aad ka baqayso mar walba, oo aad cabsi dareemayso, oo aad kurbo dareemayso, oo aad walwal dareemayso, micnaheeda waxa weeyaan way ka baxsantahay wax caadiyan. So waxay u baahan tahay inaad maareysid ama hadday cilo tahay aad daaweysid. So sidee marka lagu ogaan karaa ama loola maamulan karaa ama loola macmili karaa ayay noqonaysaa marka intelligencega in si yani qaabaysan oo fahan leh loo isticmaalo. So waxaan soo qaadan doonaa saddex step ama saddex qeyb oo looga baahan yahay qofka si uu emotional intelligence u noqdo inuu maro ama inuu isticmaalo. Tusaalo kale, midka ugu horeysa haddii aan ku hormaro, si aad uga guuleysatid yani dareemayaashaasi joogtada ah ee u baahan in la maareeyo, waxaa kuwaad ugu horeysa waxa weeyaan inaad ogaatid marxaladda aad ku jirtid ama waxaad ka baqaysid, adigoo markaa isticmaalaya nidaamka la yidhaahdo self awareness, yani iska warqab nafeed. Bal inaad gudahaada hoos ugu noqoto aad tiraahdid, yani cabsida aan dareemayo, yani welwelka aan dareemayo, yani stresska iyo kurbada aan dareemayo, yani murugada aan dareemayo, ma wax joogto ah baa mise waa wax waqti leh? So markaad ogaatid markaa waxaan inay wax joogto yihiin, maxaad samaysa? Iska warqab nafeed ayaad samaysa. Ka warqab naftaada, u kuurgal xilliyada aad dareentid, waxyaalaha sababo dareenkaasi kiciyo. Haddii wax joogto ay tahay, goormay bilaabatay? Awal sidaa ma ahaan jirta? Yacni mar kasto kuurgelida nafeed aad samaysid, horeyaan oga soo hadlay, waxaad abuurinaysaa ama aad arkaysaa waxa la yidhaahdo trigger inaad yeelatid. So triggerkaasi maxaa la yidhaahdaa? Dhibayaal ama dhabqiyayaal kiciyo in dareenkaasi emotion uu jirkaada ku noolaado ee uu ka jiro ee uu ka taagnaado.
So waxaad markaa u kuurgelaysaa muxuu yahay dhabqayayaashaasi. Ma wax hore kuugu soo dhaca jiro oo cabsidaasi joogtada abuuray, sida inay trauma jirto? Ma wax waxaa jiro soo celcelinaya ama dareen soo celcelinayo ee obsessive compulsive disorder ama OCD ah miyaa jiro? Ma waxaa jiro xaalad kale ee yani ku lug leh xaalad maskaxiyana oo ah anxiety oo aad la nooshahay miyaa jiro? Dhibaato hor lagugu geysto miyaa jiro? Waxaad yaraantaadii lasoo korta miyaa jiro? Kalsoonida oo kaa maqanoo yani waxii hore u dhacay sababa miyaa jiro? Markaad u kuurgashid oo self awareness aad yeelatid, waxaad ogaanaysaa marka waxaani xilliyada ay kacaan, waxyaabaha kiciyo iyo sababaha keeno iyo xilliyadii aad bilaabatay ama goorta aad bilaabatay. Markaad marka self awareness yeelatid ee wixii aad ogaatid, waxaa loo baahan yahay si aad waxaana ugu kuurgashid waa inaad yeelatid yani inaad naftaada la hadashid, oo micnaheeda ah xilli aad u qoondaysay nafla hadal ama aad la fadhiisatay dareemayaashaasi inaad leedahay. Xilliyadaasoo kale maxaa kamid ah? Tusaale kale, subaxii aroortii oo kale markaad kacdid, waxaani ma la toostaa? Haddii la toosto, tusaale kale, inaad journaling samaysto oo aad u fariisto tirahdid, "Okay, dareenkayga waa sidee maanta?" So maanta markaad dareenkaada ogaatid, haddana berri aad ogaatid, waxaad arkaysaa isbedel labada maalmood ah ama isbuucii 5ta maalmood isbuucii ugu horeyso inay kala duwan yihiin dareemahaada. Markaas waxaa kuu soo baxayo inaa xaalad iska warqab gudeed aad la imaatay oo la dhahdo self awareness. Self awarenesska marka waxay ku lug leedahay inaad noqotid qof emotional intelligence leh. Mararka badan marka aad samaynaysid self awareness ama iska warqabkaas ama u kuurgelidaasi, waxaad u baahan tahay inaad xilli aad aamusnaan kartid aad heshid oo aad dareemayaashaada dhegeysan kartid. Maxaa yeelay maskaxdeena dareemayaashaasi jirka uu soo deynayo meesha laga xakumo waa maskaxda, waa qeybta la dhahdo amygdala oo qanjir ka mid ah qanjirada degdega ama emergencyga badanaa bixiyo maskaxdeena ku jiro. So markaad isweydiisid ee aad waxyar aamustid ee break aad qaadatid, dareenka aad dareemaysid jirka isagaa kuu sheegaya waxa u baahan yahay. Nasashaad u baahan tahay? Ma inaad hadasho ood qof la hadashaad u baahan tahay? Ma inaad yani meesha aad joogto aad ka baxdo badbaadad u baahan tahay? Jirka asaa ku sheegaya. Markaad u kuurgashid oo maalinba qayb aad ogaatid, waxaa ku fudanaysa inaad yeelato sida loo maareyn lahaa emotional intelligence. Qodobka labaad ee kaa caawin kara inaad emotional intelligence yeelatid waxa weeyaan inaad ogaatid xuduudahaada, boundaries. Yacni gudahaada ayaad ogaatay, iska warqab nafeed ayaad samaysay. Kadib waxaad arkaysaa waxaan inay gudahaada ku koobnaaneen, wax banaanka kaaga imaanaya ay jiraan. Ma dadka kale ha kaaga yimaadaan, ama hawada ha kaaga yimaadaan, ama environmentiga aad ku noosha ha kaaga yimaadaan, ama culeysyada shaqada kaaga imaanay ha noqoto, ama guriga ha kaaga yimaadaan. So markaasi waxaad u gudbaysaa markaa qaybtay la yidhaahdo boundaries. Waa inaad waxaanay xuduudo u samaysatid, yani meelahay ka imaanayaan. Hadday dadka kaaga imaanayaan, waa inaad raadisid sidee baad waxaan xuduudo oga samayn kartaa si aad uga nafistid. Hadday bay'ada kaaga imaanayaan, sidoo kale inaad raadisid xaggee baad yani ka stop garayn kartaa ama ka joojin kartaa. Haddii gurigaada tusaalo kale ay biyo kugu soo fatahaan, waad garanaysaa biyahaas meeshaad ka xiri lahayd ama meesha ay duleelka ay kaasoo galaan. Sidoo kale marka aad waxyaalahan emotionka faraha badan aad u kuurgashid, waxaad ogaan doontaa duleelo ayaa jiro, sida biyahaas oo kale waxaanay kasoo fatahaan oo banaankaada ah. So hadda boundaries waxaad u kuurgalaysaa meelaha ay ka yimaadaan waxyaalaha triggerskaasi marka ay kacaayaan, sababo dadka ay kaaga yimaadaan oo aad dhibsatid. Yani waxaad arkaysaa ilaha banaanka ah ee boundarieskaada. So markaasi waxaad ku dadaalaysaa inaad xuduudo ka yeelatid waxaasi si aysan kuu sii kicinin. Markaad doonaysid inaad yani caafimaad aad caafimaadid, waa inaad hesho daawadii. So daawadii waa inaad ilahani banaanka ah ee waxaan kaaga imaanaya aad xirto. Waxaa laga yaabaa inuu jiro qof mar walba adiga saaxiib ku dhow, haddana waxaana uu kuu keeno dareemayaashaada ay kiciyaan, hadaladiisa dareemayaashaada ay kiciyaan, ficiladiisa dareemayaashaada ay kiciyaan, haddana adiga aad ogeen. So marka labaad, tallaabada labaad waa inaad u kuurgashaa environmentiga kugu xeeran, dadka agagaarkaada ah, hawada aad ku nooshahay, xaaladaha meesha ama bay'ada aad ku nooshahay. Lug ma ku leedahay kicidda stresskaas iyo triggerskaasi noloshaada ama emotionkaas faraha badan ee aad xambaarsantahay? Hadday lug ku leedahay, Waa inaad kasii fikirtaa sidii aad xuduuda uga samaysan. So marka ugu horeysa waxaan dhahnay inaad self awareness yeelato, iska warqabtida waxaan dareemayaasha gudahaada aad si fiican ugu kuurgashid. Marka labaadna waa inaad xuduudaha ama boundaries sida ay waxaan ka imaanayaan aad u kuurgashid. So marka aad u kuurgashid, qodobka saddexaad ama qaybta saddexaad ee waxaanay aad ku maareen lahayd ama aad ku controleed waxaa weye inaad raadiso awoodaada. Okay, awoodaada waxaanay aad ku qaabili kartid, taasoo la yiraahdo your ability for both sides, yani awoodaada labada dhinacba, dhinaca naf ahaaneed iyo gudahaada oo self awareness-ka ah iyo dhinaca banaankaada, awoodaha aad ku qaabili lahayd. Awood intee la eg ayaad haysataa aad ku wajahdid, aad ku xiri kartid? Awood intee la eg ayaad haysataa ee aad wax ku bedeli kartid? Okay, so abilitygaada maxay noqon kartaa? Kow, marka ugu horeyso adiga heerka iska warqab nafeed ee aad gaartay iyo sidii waxaas aad ku xalin lahayd. Awooddaas ama abilitygaasi waxay noqon kartaa waxaanay markaad rabtid inaad xalisid ciddii kula xalin lahayd, ciddii kaala qayb qaadan lahayd, xilligii aad xalin lahayd, agabkii aad ku xalin lahayd. Tusaaloo kale, agabka maxaa kamid noqon karo ama ciddii kaala qayb qaadan lahayd maxaa kamid noqon karo? Waxaa kamid noqon kara inaad heshid, yacni haddii waxaanay si aad uga gudubto aadan haynin, qof professional ah ee ku caawiya. Haddii xanuun wixii ay kugu hayso, dhakhtarkaala taliyo. Haddii wixii ay yihiin wax dhagaysi u baahan, qof aad ku kalsoon tahay ee ku dhagaysto ee amuurahaada gudaha aad kala hadasho, aad u degtid. Taasi waa dadkii. Agabkii, yani agabka markaan ku leeyahay, sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad wax qori samaysid, journaling samaysid, ood buug iyo qalin haysatid oo aad falanqaysid gudahaadii ee aad qortid. Waxaad u baahan tahay in aad tusaaloo kale waxaan kugu soo noqnoqonayo aad duubtid haddaad duubi kartid, aad dhageysatid haddaad dhageysan kartid, yani agab yani ama aad u isticmaali kartid waxaani si ay kaaga fududaadaan waa inaad heshaa. So markaad stepyadaasi dhan samayso, waxaa fududaanaya markaa dareemahii faraha badnaa ee isbebedelka ahaa ee maalinba xaalad aad ku sugnayd inay isu soo dhawaato maalinba maalinta ka dambeyso. So markaa heerkaas gaartid, waxaad u baahan tahay inaad samaysid adiga naftaada inaad isbarbar dhigtid shalay iyo maanta. Badanaa xaaladaas markii la gaaro, dadka waxay isbarbar dhigaan dadka kale ama dadka kale, hadday noqdaan kuwa kaa soreeyaan, hadday noqdaan kuwa kaa horumarsan, hadday noqdaan kuwa kaa qurux badan, hadday noqdaan kuwa kaa dhaqaalo badan, inay dadka kale isbarbar dhigaan. So marka heerkaasaad imaatid, waxaa la rabaa inaad dadka kale isbarbar dhigin ee adiga aad isbarbar dhigtid. Yacni shalay meesha aad joogto maanta ma kaa sareysaa? Yacni meesha maanta aad joogto beri sidaad uga hormari kartaa? Step at a time, yacni tillaabooyinka yaryarka ee aad qaadaysa ayaan ku caawin kara. So maanta haddii marka aad qorshaysatid inaad saaki aad samaysid journal, xaaladaada aad qortid, xaaladaada aad ogaatid, haddana berri maanta ma ka fiican tahay? Wixii ku aad isticmaali lahayd self awareness-kii iyo xaaladii inaad isticmaashid. Toolska sidoo kale waxaa kamid ah inaad isticmaashid breath work. Breath work ama neef qaadashada wuxuu kaalin weyn ka qaataa yacni inaad iska warqab nafeed yeelatid oo xaaladii unconscious aad ka baxdid oo conscious aad noqotid. Tusaale kale, waxyaala badan waxaa jira markaad dareemayaashaas aad dareemaysa ama emotionkaada kacsan yahay, si ogaan la'aan aad u samaynaysid. So markaad breathingka samaysid, waxaad imaanaysaa xaalad ogaasho leh. Tusaalo kale, subax aroortii markaad indhaha soo kala qaadid, adoon sariirtaada ka kicin, halkaa laabta intaad gacanta saartid, inaad afka isku qabatid oo neefti sanka kasoo gelisid ilaa caloosha ay soo buuxsanto. Kadib markay soo buuxsanto, haddana aad afka kasii daysaa. Taasoo kale waxay kuu fududaynaysaa yacni halkii awal aad ahayd numbing. Yacni numbingka waxaa la yidhaahdaa in nervous systemkaada, ama wadna ha noqoto, ama neef qaadashadii ha noqoto, ama madaxa ha noqoto, ama dhageysiga ha noqoto, ama dulqaadka ha noqoto, numbing aad ku jirtay ay galaan xaalad maxay? Xaalad ay galaan aad yacni noqotid qof maxay ahaday ah dareemayo paralyze dareemayo aad noqotid. Neerfaha markay paralyze dareemaan ama numbingkaas ay dareemaan, yani waxaad dareemaysid gariir ama inay meel wax kaaga dhegan yihiin, laakiin wixii aad controli karin.
Aadaad u fikiraysaa, waad overthinking samaynaysaa, wixii lasoo dhaafaad ka fikiraysaa, waxaan weli la gaarinaad ka welweleysaa, waxaan adiga howshaada ku ahayn aad kasii murugoonaysaa, wax inay dhici doonaan in kale aad. So numbingkaasi, yani neerfaha ayaa waxay sameynayaan gariir ama vibration wax la dhaha ayay sameynayaan, oo waxaasi sababtoo ah halkaa laabta waxbaa kaaga dhegan oo aad ka welweleysaa oo ka murugoonaysaa oo emotionka kicina. So marka waa inaad markaa numbingkaasi, markaad neef qaadashada samaysan, babada ayaa isfurfuray, neerfihi ayaa furfurmay, caloosha waxaa jiro xiidmo yaryaro aad u fara badan, microbiome la yidhaahdo, qaybtaasi ka wada xakunto ee badanaa keenaa inay caloosha xanuunto ama inaad welwasho keeno marka xaaladaas aad ku jirtid. So marka aad neef qaadatid, wixii o dhan aad furfurmayo, isbedel aad arkaysaa. So ku dadaal, yani isticmaal marka aad arrimahan oo kale xalinaysto, emotionkaada aad dejinayso, self awareness aad samaynaysid, inaad ku dadaashid neef qaadashada, inaad ku dadaashid aamusnaanta. Aamusnaanta kaalin weyn ayay ka qaadataa. Maxaad samaynaysaa markastoo xaaladaas aad aragta aad ku sugan tahay? Break qaado ama pause qaado. Haddaad hadlaysay, hadalka jooji, adiga gudahaada is dhegeyso, dareenka gudahaada kasoo baxay dhegeyso, ismaqal. Maskaxdaada waxay soo daynaysaa, yani waxaa jira cod la yiraahda thoughts voice ama fikradaha codad ay wataan oo dhawaaq ah, ding oo gadaal aad ka maqlayso. Dhegeyso, stage, neef qaado, kadibna waxaad samaysaa hadal haddaad wada yaree. Yani haddii dad ay kula hadlayaan, dadkaas ay kaa xanaajinayaan, isku day inaad pause ama break yar ka qaadatid hadalkaas oo aad neef qaadatid oo adiga aad dhegeysta noqotid, wax badan aadan hadlin. Maxaa yeelay dadka kale markay ogyihiin inaad qof emotionkiisa u kacsan yahay aad tahay, waxay yaqaanaan buttonka lagaa taabto. Buttonka taabashada waxaa la yidhahdaa triggers, meesha adiga lagaa kiciysa aad u xanaaqo, meesha lagaa kiciysa aad u qaylisid, meesha lagaa kiciysa aad frustration u samaysid. So neef qaado, stage. Waxyaalahaas dhan marka waxay kaa caawinayaan inaad noqotid ama aad heshid emotional intelligence, qof macnaa dareemihiisa controli karo, dareemihiisa maareyn karo, xaaladiisa ka warqabo, yacni nabad ah, peace gudihiisa ka imaanaya. Markastoo gudahaada nabad ay ka jirtana, banaankaada saameyn nabad ayaad ku yeelanaysaa. Markastoo gudahaada ee colaad ka jirtana, banaanka saameyn colaad ayaad ku yeelanaysaa. Saameynta banaanka aad ku yeelanaysa waxaa kamid ah ilmahaada, qoyskaada, dadka aad la shaqayso dhammaan, sababtoo ah frustration iyo xanaaq iyo stress aad kula dhacaysa. Laakiin markaad gudahaada degan tahay oo aad adiga isa soo maaraysid oo aad adiga isdejisid, dadka kale waxay kaala kulmayaan farxad, qurux iyo nabad. So si aad taas u heshid, waa inaad la timaadid emotional intelligence, maareynta dareemayaashaasi, waana xirfad la barto. So waa inaad maanta laga bilaabo, haddii muuqaalkan aad daawo, aad raadisid saad ku baran lahayd maareynta gudahaada, fahamka gudahaada, aqbalidda waxyaalaha yani badana nafta ay ku leedahay aqbale. Waxaasna waa inaad raadisaa. So taa u heshid, waa inaad heshaa qof ku caawin karo oo professional ah, ama aad cashiro aad daawan kartid oo aad la sameyn kartid. Tusaaloo kale, dadka clientigayga aniga waxaan u sameeyaa, qofka Zoom ayaan kula kulmaa, sidan face ka face ayaan u daawadaa, stepyada u raaci lahaa cashirada ayaan siiyaa. Kadibna isbuucaasi waxaan u noqdaa accountability, si aan ula xisaabtamo isbuuci markuu dhamaado qofkaasi wixii u hergelay iyo sidii uu noloshiisa ku bedelay. So waa muhiim marka inaad adigana heshid, yani mar walba qofka hadduu keligiisaan sameyna hadda u dhah, laga yaabaa inaad sameyn kari bini aadan. So waa inaad haysato midka ugu dambeyso, qofku loo xisaabtami karo, ku hagi karo, ku caawin karo, waa inaad heshaa.